Waan salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed, aad baan idin salaamayaa. Kor baraf baa iga dhacaya, hoostina sidaasaan u gurguuranaya. Day lugta intay aasmaysa fiiri, agtarta lugta waxaa aasmaya. Yurub baan joognaaba la leeyahay. Raaxaan ka soo tagnay, waxaan soo doonnay ciqaab iyo cadaab. Marka waxa weeye korna sidaas u socdaa, hoosna sidaas u yaallaa. Dhirta sare keliya bannaan, dhulka meel madow lama arko, waa wada caddaan. 30 sentimitir buu ka koreeyaa. Wax raaxa ah kuma haysano. Korarkaa waaweyn baanu 6 bilood sidanaa, 6 bilood oo kalena kulayl baanu ka cararnaa. Wax yaalla ma lahan. Haddaan beledkii wacnaa, bartii Rabbi igu alkumay Banaadir aan joogi lahaa, haddii aan gobolka Bari Boosaaso degnaan lahaa, haddaan buuraha Halmeed gammaanka ku buubin lahaa, haddaan xeebtii Berbera kalluun ku bislaysan lahaa, haddaan Booramiyo Jigjiga dalxiis u bakhooli lahaa, haddaan beer falan lahaa webiga barbarkiisa taal, jahligu waa ba'an yahee, haddaan cilmi baran lahaa, miyaan cimiladan beddelan, duufaanno wax baaba'shiyo barafka ka cabsoon lahaa, haddaan bulshadayda dagan samaanta ku boorriyoon, xumaanta colaadda ka baajiyoon, midnimo ugu baaqoon, barnaamij u suubin lahaa, bahdaydii reer bulshadii aan wada jeclaa, bahdaydii waxbay igu dhacayeen lahaa, bahdaydii reer Qardhood bulshadii aan wada jeclaa, miyaan sida ruux baxsada bannaanka ka joogi lahaa? Waan idin salaamayaa. Gaarsiiya meel kasta qof Soomaali joogo muuqaalkaa yarkaa.